Inagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad. Wixii aan soo gaadhina Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay innagana cibaadada aynu soo soonnay Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahow ergaanu nahe naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Ducada kadib, kelimad waxaan ka odhanayaa arrinta Ceelafweyn iyo nabadda. Ceelafweyn waa magaalo taariikhi ah, dad walaala ah oo wada dhashay oo isjecel oo magacyo, ma garanaysaa, gaar ah oo aan dadka reer Somaliland lahayn bay wada lahaayeen. Magacyadaa waxay u lahaayeen, waxay ahaayeen dad isku mid ah oo, ma garanaysaa, dhiig iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo wada dhalasho intuba tolliimada ka sokaysa ayay wada lahaayeen. Waxaan leeyahay ha la soo celiyo tolliimadii iyo wada dhalashadii iyo walaalnimadii reer Ceelafweynoo. Waxaan leeyahay soo celiya, aynu nabad ku beddello. Nabadda waxaa laga rabaa dhammaan qaybaha bulshadaa laga rabaa, dhallinyaradaa laga rabaa, waayeelkaa laga rabaa, haweenkaa laga rabaa, culimmadaa laga rabaa, waxgaradkaa laga rabaa, madaxdaa laga rabaa, ee dawladdaa laga rabaa. Dhammaan waxaan leeyahay ha la soo celiyo nabaddii, ha la soo celiyo. Oo nabaddu waxay ku soo noqonaysaa inuu ka dhintayna laga samro, ka dhaawaca ah ee, ma garanaysaa, waxqabe ee noolna uu samro, oo aanu dhibaatada gaadhay iyo dhaawiciisa iyo waxa ku yaalla hadduu hoos u eego ma samrayee, aanu hoos u eegin. Kii dhintayna laga samroo la ilaawo. Waxa dhintay Ilaahay baa dilo, Ilaahay baa qadara. Dhibaatadanna Ilaahay baa qadaray halkan ka dhacday, iyo dilkan iyo colaaddanna Ilaahay baa qadaray. Haddaynu samirno oo aynu Ilaahay u samirno oo aynu innagu isu samirno oo aynu niyadeenna wanaajinno oo qalbiyadeenna inaynu nabad ku ridno aynu caloosha iyo niyaddaba gelinno, nabadda waa la helayaa. Waxaan leeyahay nabadda aynu ka wada shaqayno. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Annagu haddaannu nimi dhowr in badan aannu halkan ku soo noqnoqonnay Ceelafweyn, muddo dheer baannu ku soo noqonnay, iyadoo magaaladu cidlaba tahaan, cidiba jooginoo xabaddu ka dhacaysaannu dhex joognay. Maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto, waayo magaaladii waa lagu soo noqday, dadkii wuu isu soo noqday, wuu isdhex marayaa, ganacsigiibaa furan, masaajidadii xidhnaabaa furan, haddii Ilaahay ka dhigo iskuulladiibaa furan, malcaamadihiibaa furan, dhakhtarradii, arrimihii bulshadoo dhan baa furan. Maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsan tahay. Maanta iyo maalmo ka horreeyey aad bay u kala duwan tahay xaaladda halkan taallaa. Waxaan leeyahay taas ha lagu sii wado oo ha la rumeeyo oo ha laga wada shaqeeyo. Oo ninka had iyo goor waxaa jira dadna khayrkay ka shaqeeya, dadna fidmaday ka shaqeeyaane. Waar wixii fidmada ka shaqeeyow, khayrka ku soo noqda, khayrka ku soo noqda, oo Ilaahay u soo noqda, oo dadkiinna u soo noqda, oo dhiigga daadanaya u soo noqda. Taana intaasaan ka leeyahay. Annagu haddaannu nahay wafdiyadii halkan yimi, mar walba reer Ceelafweyn waana soo dhoweeyeen. Mahad baannu u haynaa, gobannimaannu u haynaa, sooryo wanaag baannu u haynaa, soo dhowayn baannu u haynaa. Iyagaa isku xuni, annagu nalooma xumo oo aad iyo aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyaa. Taana waa idinka mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.